Alxamdu lilahi rabb alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin, sayidina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Allahuma anfacna bima callamtana wacallimna maa yanfacuna wazidna cilman yanfacuna. Deriskan wuxuu ka bilaabmayaa aayadda 108aad ee ka mida suuratu lbaqara. Qaala allahu tacaala, ilaahay wuxuu yidhi: am turiiduuna, aturiiduuna, bal aturiiduuna, ma waxaad doonaysaan an tas'aluu inaa weydiisaan rasuulakum rasuulkiina kamaa su'ila Muusa, sidii nabiyullaahi Muuse loo weydiiyey min qablu hore. Waman yatabadel ilkufra, gaalnimo ka ku beddesho, biliimaani, iimaanka ka ku beddesho ee gaalnimo qaatee iimaanka ka taga, faqad dalla, kaasi waxa uu ka lumay sawaa'a sabiili, jidkii toosnaa berihiisii waa ka weecday baa Ilaahay yidhi, oo dhinac ayuu u weecday. Halkan waxaa Ilaahay inoogu sheegayaa nimanka Yuhuudda iyo mushrikulcarab ayaa nebiga sala allahu calayh wasalam arrimo weydiin jiray, arrimahaasoo markaa xujaynaya madaxadayguun ay uga jeedaan. Taas ayaa Ilaahay wuxuu uga digayaa inaanay yacni ama u tilmaamayaa ciddii taasoo kala samaysay iyo halaaggii iyo wixii ku dhacay ayaa Ilaahay uga digayaa, oo masalkaa iyo waddadaa lagu jabay inaanay qaadin ayaa Ilaahay uga digayaa. Qaala allahu tacaala, markaa waxaana ka mid ahayd markaa qolyo yuhuudaba waxay yahay: Maxamedow, waxaad noo keentaa kitaab aad samada kaga soo deji, aad samada ka soo dejisoonu akhrino. Waxay yidhahdeen: dhulkan markaa webiya nooga burqi, aanu markaa ku raacnoonu ku rumayne. Markaasay aayaddani ku soo degtay. Ibnu Cabbaas baa laga warinaya. Mujaahid oo kale wuxuu tilmaamaya inay Qurayshi weydiisatay inuu buurtan Safo la yidhaahdo dahab uga dhiga bay yidhaahdeen. Waxaa kalooy weydiisan jireen in Maka oo wada buuraha hoose haddee iminka aragteen, yacni oo weliba dee iminka la jafay oo la durkiyo, waddooyin iyo markaa nafaqiye laga hoos sameeyey, markaa buuro naga ahayd ayaa waxay odhanayeen: aanu ku raacnay, buuraha naga kala durkiyo, meeshan bannaan nooga dhig. Markaasaa Ilaahay wuxuu leeyahay: am turiiduuna, am waa munqadico, bimacnaa bal ayay ka dhigan tahay. Am turiiduuna, bal turiiduuna, ma waxaad doonaysaan an tas'aluu rasuulakum, rasuulkiina inaa weydiisaan miyaad doonaysaan su-aalo markaa canaad iyo dee xujayna? Leannahu dee yuhuudiya markaa carabtii xilligaa joogtayba waa loo soo diray, dee ummatu dacway wada ahaayeen. Rasuulkiina ma waxaad doonaysaan inaa weydiisaan oo wuxuu su-aashaan kamaa su'ila Muusa, Muuse sidii loo weydiiyey reer Banu Israiil ay tacanudka iyo arrintaa markaas ay ugu weydiinayeen oo kale inaa weydiisaan miyaad doonaysaan? Ilaahay baa aayad kale wuxuu lay: yasaluka ahlulkitaabi an tunazila calayhim kitaaba min asamaa'i faqad sa'aluu Muusa akbara min dalik faqaaluu arina allaha jahratan faakhadathm saaciqatu bidulmihim. Ilaahay wuxuu leeyahay, waxay ku weydiinaya ahlu kitaabku inaad kitaab samada kaga soo dejiso. Muuseba waxay weydiiyeen arrintaa wax ka weyno, waxay yidhaahdeen: Ilaahayna tusi oo si cad noo tusi. Markaasaa qeyladii hanqarhkii markaa dulmigoodii oo ku qabtay. Marka waxaana leeyahay su-aasha rasuulillahi Maxamed sal ha badinina oo su-aalo markaa tacanud iyo madaxadaygu ku jiro iyo xujayn ha weydiinaya, si ay markaa dee reer Banu Israa'iilba markaa nabiyullahi Muuse ay u weydiinayeen inay nebigooda la maraan halkii ay Yuhuudi Muuse la martay oo kale ee ay ku halaagsameen ayaa markaas looga digaya. Sidaa daraaddeed baa nebiguna sala allahu alay slam la iga tagay intaan idinka tago kuwii hore waxaa halaagay su-aalahoodii fara badnaa iyo khilaafkii ambiyada khilaafayeene. Waxaa nebigu sala allahu alay slam kale u yidhi muslimiinta waxa ugu dembi weyn qofka shay weydiiye aan la xarimine, dee su-aasha iyo weydiinta uu ku weydiiyey lagu xarimay daraaddeed. Laakiin su-aashii markaa dee looga jeedo cilmi doon ee xaq lagu raadinayo in la weydiiya, fasaluu ahla dikri in kuntum laa taclamuun baa Ilaahay yidhi. Sidaa daraaddeed baa markaa saxaabadii rasuulka iyagoo aada uga xishoonayo nebiga uga adabsanaya su-aalahoodu way yaraayeen. Waxay jeclaan jireen dadka reer baadiyaha ah ee ayaga jafaag iyo adaygu ku jiro inay yimaadaan ay markaa su-aalaha weydiiyaan. Inta badanna su-aalaha nimankaa reer baadiyaha ayaa nebiga sala allahu calayhi wasalam weydiin jiray. Markaa bal laa turiiduuna, ma waxaad doonaysaan an tasaluu rasuulakum, rasuulkiina inaa u weydiisaan kamaa su'ila Muusa, Muuse sidii loo weydiiyey nabiyullahi min qablu hore. Waman yatabadel ilkufra, Ilaahay wuxuu idhi gaalnimo ka ku bedesho biliimaani, iimaanka ku bedeshaa.
Atabadul waa akhdu shay makaana shayin, waa shay markaa la qaato meeluu shay kale lahaa markaa loo qaato, waa shay markaa laga tago shay kale markaa lagu beddeshaa la yidhaahdaa. Waman yatabadel ilkufra, qofka gaalnimo qaata, gaalnimo doortaa, biliimaani bitarki liimaani, iimaanka ka tegitaankiisa qofka ku bedesha ee gaalnimo qaatay iimaankiisa kaga taga, faqad dalla, qofkaasi waxa uu ka lumay sawaa'a sabiili, jidkii barihiisii iyo toosnaantiisa ayuu ka lumay. Sawaa'a sabiil waa wasta ariiq, waddada bartankeedii ayuu ka lumay, lianna waddadaa toosanaysa waxaa doonaya bartankeeda inuu qofku maro, wasadiya laga rabaa inuu xaggan iyo xaggan toona uga baydho, midnaba lagama ogola. Fara'ahu fii sawaa'i aljaxiim, markaa sawaa'i sabiil waa waddada bartankeeda, waddadaa toosan ee xaggaa bartankeeda ayuu ka leexday qofkaasi oo waxa weeye uu ka lumay. Qaala allahu tacaala, ilaahay wuxuu wadda waxay jeclaadeen kahiirun in badanoo min ahlilkitaabi, ahlu kitaabkaahi, low yaruduunakum an yaruduukum ay raddakum, inay idiin celiyaan oo idinka yeelaan bacda iimaanikum intaad rumayseen dabadii, kufaaran gaalo inay idinka yeelaan ayay jeclaadeen. Xasadan xasad daraaddii min anfusihim nafaho, min cindi anfusihim nafahooda agtooda ka ahaaday, min bacdi maa tabayana intuu u caddaaday dabadeed ayay markaa arrintaa markaa dee jeclayseenay dooneen, lahum iyaga alxaqu intuu u caddaaday. Facfuu iska cafiya, wasfaxuu iskaga jeesa, xataa ya'tiya allahu inta ilaahay la imanayo, biamrihi amarkiisa intuu kala imanayo. Ina allaha ilaahay calaa kulli shayin wax kasta qadiirun mid kale oo awoodo weeye. Waaqiimu salaata, salaadana ooga, waatu zakaata, zakadana bixiya, wamaa tuqadimuu waxaa u horumarisaan lianfusikum nafihiinna ee min khayrin khayr iyo wanaaga, tajiduuhu waydin heli doontaan, cinda allahi ila agtiisaa ka heli doontaan. Ina allaha ilaahayna bimaa tacmaluuna waxaa qabanaysaan basiirun mid markaa arkaya oo la socda weeyaan. Ilaahay halkaa markuu inoogu soo sheegay aayaadkaa hore inaanay kuwa gaalooba ahlu kitaab iyo mushrikiini aanay marnaba jeclaysanaynin in dadka muslimiinta khayr rabbigood xaggiisa laga soo dejiyo oo laga siiyo, halkana ilaahay wuxuu inoogu caddaynayaa arrintaa waxa ugu wacani inay tahay xasad iyo nolol quuriwaa iyo khayr iyo wanaagu quuriwaa nafdooda ku asala inay ku kalimayso arrintaa. Waana markaa dee nimankii yuhuudda ahaa ayaana markaas ugu sii daraa oo markaa nebiga sala la alay sl ka hor imanayey oo markaa caayayey oo markaas lahaa yacni uma qalmo nebinimadan iyo khayrkan iyo waxaan la siiyey nebigan iyo qoladiisu uma qalmaan. Markaasaa ilaahay wuxuu leeyahay taa isagoo inooga warramaya, wadda kahiirun in badani waxay jeclaadeen oo min ahlilkitaabi ahlu kitaabka yuhuud iyo nasaare ahi waxay jeclaadeen oo markaas ay doonayaan oy tamaniyeen. Ahlu kitaabna waxaa loo leeyahay dee ilaahay baa ku soo dejiyey yuhuudna towraad, nasaarana injiil ayaa ilaahay ku soo dejiyey. Low yaruduunakum, low bimacnaa anti mastariyada ahayd ayay markaa la macno tahay, oo low an yaruduukum an yaruduunakum, low yaruduunakum an yaruduukum, markaa waa masar baa la yskaga dhaalinayaayo wadduu raddakum, waxay markaa tamaniyeen oo ay jeclaadeen celintiina. Raddigaasina waxa weeye ma yacni inay idinka ahaysiyaan in la yidhaahdo markaa laba mafcuul uu qaadanayo. Low an yaruduukum waxay jeclayseen ay raddakum inay idin celiyaan, inay idinka ahaysiyaan min bacdi iimaanikum intaad rumayseen ilaahay dabadii, kufaaran gaala inay idinka ahaysiyaan. Markaa kufaaran waa mafcuulkii labaad. Low yaruduunakum ay raddakum waxay tamaniyeen jeclaysteen inay idinka ahaysiiyaan min bacdi iimaanikum intaad rumayseen ee allah iyo rasuulkiisa rumayseen, waxyigii iyo sharcigaa kusoo dejiyey rumayseen dabadeed waxay markaa doonayaan inay idinka haysiyaan kufaaran gaalo murtadiina inay idinka ahayaan oo diintoodaa ku raacdaan ayay jeclaysteen. Walan tardaa canka alyahuuda wala nasaara xataa tattabica millatahum, aayaddaasay isku macno noqonayaan. Xasadan waa mafcuul liajli isagu. Waxaa kaloo la yidhi hal mafcuulun bay qaadanaysaayo wada waxay Low yaruduunakum wadda aladiina wadda kaiirun, in badani waxay jeclayseenoo min ahlilkitaabi, ahlu kitaabkii, low yaruduunakum ay raddakum, inay idin celiyaan, min bacdi iimaanikum, intaa rumayseen dabadeed inay idin celiyaan oo xaqaa idinka celiyaan, kufaaran xaalaad tihiin gaalo ayay markaa dooneen oo ay jeclayseen. Maxaa markaa arrintaa ugu wacana? Xasadan liajli alxasad, ay ummaddan ay xasidayaan oo aanay markaa khayrka iyo wanaagga iyo nicmada islaamnimada iyo iimaanka iyo nebigaa u soo saaray iyo qur-aanka u soo dejiyey markaas oo nimcadii ugu weynayda ay ka xasidayaan oonay markaa la ogolayn. Xasadkuna waxaa la yidhahdaa inuu qofku doono nicmo Ilaahay qof siiyey inuu ka qaado, ama markaa ha doonay in isaga lagu soo wareejiye ama in laga qaado uun ha doonee. Xasadkuna waa cudur aada iyo lahaad wuxunoo dunuubta ugu waaweyn ayuu ka mid yahay. Min cindi anfusihim, kaasoo xasadkaasoo ka soo burqanaya nafahooda agteeda shariirada ah, oo yacni waa wax iyaga xasad iyo xumaan ku jirta oo ku aasan oo asiil ku ah weeyaan. Min bacdi maa tabayana, intay markaa xasadkaa samaynayaanay saa idin xasadayaana waa min bacdi maa tabayana, intuu u caddaaday dabadii, intuu u caddaaday dabadii ayaa yani waxaad ku tacalujisaan waddada oo waxay jeclaadeen min bacdi maa tabayana lahum alxaq, intuu xaqu u caddaaday dabadii ee waxaanaa ku sugan diray inuu xaq yahay, run inuu yahay, nebigu sal ly sl run sheegayo, waxyiganuu la yimi markaa inuu markaa dee Ilaahay agtiisa ka yimi, intay u caddaatay dabadeed, kii kutubahooda loogu bushaareeye lagu sheegay inuu intay u caddaatay dabadeed ayay markaa arrintaa jeclaysteen. Macnaha waxaa lagu tilmaamayaa nimanka yuhuuddaahi inay mar kasta ayagoo waxa aqoon u leh ay gees marayaan oo ay xaqa markaa diidayaan, sidaa daraaddeedna ay Ilaahay cadhadiisa ku muteen, ayagoo garanaya intuu xaqu u caddaaday dabadii ayay haddana saa jeclaysanayaan idi xasidayaan. Alla wuxuu leeyahay facfuu wasfaxuu, iska cafiya baa Ilaahay leeyahay. Cafigu waa dhaafid iyo qofka inaan dembiga loo qabanin. Safxiguna waxa weeye wixii oo laga jeesto oo aan lagu canaananin, isla markaa raadkiisiina nafda laga saaro. Markaa waa darajaadka cafiga halka ugu sarraysa weeye. Cafigu waxa weeye in la yska dhaafo on qofka laga argoosanin oon dembigii laga goosanin, laakiin inaad markaa haddana ka jeesato oonad xasuusanin ood nafdaada ka saarto, xataa laga yaabo inaad markaa dee wax tari karto, waxa weeye waa derajooyinka cafigu leeyahay ugu sarreeya. Facfuu wasfaxuu, cafiya oo iska dhaafo, wafsaxuu ka jeesta baa Ilaahay leeyahay. Facfuu wasfaxuu oo ka jeesta xataa ya'tiya Allaahu, inta Ilaahay kala imanaya biamrihi, amarkiisa dee adduunyo oo markaa idin farayo inaad la dagaalantaan. Intuu Ilaahay idinka farayo dhibtoodaas iyo waxa ay idinku wadaan isaga dulqaatay inta amarka Ilaahay ee dagaalka ka imanayo. Halkan waxaynu ka qaadanaynaa dee tashriican islaamigaahi maraaxil ayuu soo maray iyo khadawaad oo dee duruuf iyo axwaal ayaa la fiirinaya oo tashriic iyo axkaamta la jidaynayeyna dee sidaa jaranjarada ayay markaa midiba mid uga dambaysay. Ilaahay muu farin dee ummadda muslimiintii markii koowaadba markaa inay jihaad gasho, ilaa markaa dee macnawiyan ay markaa dee u xoogaysto, iimaan u yeelato, maadiyan markaa dee awood ay u yeelato, ay bays hesho oo tiradeedu ay badato oo dee waxay ku dagaalami karaan ay helaan. Lama farin. Dib ayaynu insha Allahu tacala suuradaha dambe ayaynu ku arki doonaaye. Markaasaa waxaa la leeyahay iska dhaafa oo markaa iskaga jeesa inta Ilaahay amarkiisa markaa kala imanayo, ama yacni dee aakhiro markaas Ilaahay idinku kala xukumayana waa la yidhi. In badan oo mufasiriinta salafka ka mida iyo markaa taabiciintii qaar ka midii ay ka mid yihiin, saxaabadii markaa qaar ka midii ka mid yihiin, ayaa waxay qabaan aayaddan facfuu wasfaxuu xataa yatiya Allahu biamrihi iyo aayaadka la mid ah oo kale kufu aydiyakum waaqiimu salaa, sidaynu markaa muqadamadiiba ku soo tilmaannay, waxaa lagu nasakhay bay dhahe aayaadka dagaalka ayaa lagu nasakhay, siiba aayadda see aayatu seef loo yaqaano, faqtulu lmushrikiina xaysu wajadtumuuhum iyo qaatilu ladiina laa yuuminuuna billahi walaa bilyowmi alaakhir. Sidaasaa markaa Tabari iyo Ibnu Kasiir iyo ay dooranayaan. Laakiin waxay leeyihiin culimo badani arrintani min qabiili naskhi maaha, sidaynu horeba usoo sheegnay. Xukunku hadduu qaayo iyo muddo iyo xilli leeyahay, markii qaayadii iyo xilligii iyo intuu ku muddaysnaa Ay dhammaato ee xugun kala yimaadana waxa weeye dee naskhi lama yidhahdo, ilaa halkaasuu isagu ku ekaa, xukunkan kalee yimina halkaas ayuunbuu ka bilaabmaya. Markaa facfuu wasfaxuu xataa yaatiya allahu biamrihi, dee waxay ku qaayeysay qaayada ilaa inta halkaa laga gaadhaya amar dagaal ka imanayo, idinku ha isdhaqaajinina ee waxa weeye cafiya oo iska dhaafa. Halkaasay markaa ku joogtay. Markii amarkii Ilaahay yimina dee kan kale ayaa yimi. Wax tacaarud oo ka dhaxeeyaana dee had ya goor naskhi marka la doonayo tacaarud baa waa inuu yimaadee. Aayaadkan markaa jeesiga iyo cafiga faraya iyo aayaadkan markaa dee dagaalka faraya wax ka dhexeeyaa ma jiro, leanno xilligaas ummaddu marxalad bay maraysay, hadba wixii awooddeeda iyo karaankeeda iyo xaaladdeeda markaa u munaasabka ayaa la faray. Xaaladdaa markii ay ka soo gudubtayna dee dagaalkii ayaa markaa la furo. Laba marxaladood ay kala mareen ayay ahayd. Ina Allaha Ilaahayna calaa kulli shayin wax kasta qadiirun mid oo kale weeye. Oo uu ka mid yahay markaa dee nasakhan iyo arrimahan aynu markaa soo tilmaanay uu ka mid yahay. Ilaahay waxa uu leeyahay wixii ay samaynayeen ay arrinta, waayo waa dhib gaaladii markaa dhib bay ku haysay, af iyo adin iyo wax walba tacdiib bay ku haysay. Maxaa markaa ku caawinaya cafwiga iyo saamaxaadda? Ilahay wuxuu ley waaqiimu salaa waatu zakaa, idinku salaada ooga, zakadana bixiya ayaa Ilaahay leeyihi. Kuwaasaa markaa idinku sabirka idinku caawinaya, cafigaa iyo markaa dee sabcigaa kuwaasa idinku xambaaraye. Waaqiimu salaata, salaada ooga baa Ilaahay leeyahay. Salaaduna waxaynu soo tilmaanay inay tahay dee Ilaahay in lagu caabudo, hadalla iyo ficilo takbiir lagu furfuranayo, tasliimna lagu khatimayo. Waaqiimu salaa, salaada oogana waxaa laga wadaa faralkeeda iyo sunnaheeda iyadoo dhammaystiran oo taagan oo shuruuddeeda iyo arkaanteeda iyo sunnayaasha waxba aanay ka dhinnayn. Alla wuxuu leeyahay ooga oo tukada. Salluu keliya lama odhanina, waxaa la yidhi ooga baa la yidhi. Waatu zakaata, zakadana bixiya, zakadaa laydinku faral yeelay iyo ta sunna ee zakada taa laydinku faral yeelay bixiya baa ilahay, iyadoo nafdiinu markaas ay raalli ka tahay. Zakaduna waxa weeye Ilaahay in lagu caabudo xaq maali ah oo yar oo gaar ah oo la dhiibayo, oo maal gaara laga dhiibayo, oo daa'ifo iyo koox gaara loo dhiibayo, oo wakhti gaarana la dhiibayo. Taas ayaa la yidhahdaa zako, taana bixiya baa Ilaahay uu leeyahay. Wamaa tuqadimuu, waxaana Ilaahay markaa salaada iyo zakada waxa weeye uu arkaantii markaa uga soo qaadanaya, liannahu waxa weeye waa arkaanta kuwii ugu muhiimsanaa ayay ka mid yihiin shahaadateynka kadib. Waxa weeye waa xidhiidhkii Ilaahay oo salaada ah iyo xidhiidhkii markaa dee qofka iyo bini aadmiga markaa ka dhaxeeyey, waa tiirkii islaamka iyo cibaadooyinkii badanigaa salaadu tii ugu muhiimsanayd. Zakaduna sidaas si leeg dee waa xaqa maaliga ah ee markaa iyaduna dee dadka muslimiintana markaa isku xidhaya, wax weynna u taraya. Waana laba shay oo Qur'aanka dhexdiisa ku xidhiidhsanoo ilaa 82 meelood ayaa Ilaahay zakada iyo salaada uu ku xidhiidhiyo, ma kala baxaan inta badan. Saa daraaddeed baa Abubakar Asidiiq qoladii markaa markuu Nebigu sal lla ly slam geeriyoodu wafaaday, qoladii maanicu zakaadka la odhan jiray waa ka yidhi: wallaahi waan la dagaalamayaa qofka zakada iyo salaada kala saara. Wamaa tuqadimuu, waxaa horumarsataan oo horumarisaan, lianfusikum nafiina ee min khayrin, khayra haba yaraadee. Wax alliyaaliya waxa horumarsataan min khayrin, mintu waa bayaaniyo, khayr waa nakira fii siyaaqi shard, cumuum bay faa'iideynaysaa. Aya khayrin, ha yaraada ama ha badnaado, wax alliyaaliyo wixii khayra iyo wanaag ah ee aad markaa horumarisaan. Faman yacmal mithqaala daratin khayran yara. Ittaquu naara walow bishaqi tamra, timir jeexeed ahaadee naar ka gaashanta baa Nebigu sala allah alay slam leeyihi. Tajiduuhu, jawaabu shardiga waa kaasi, waydinu heli doontaan cinda Allaahi, Ilaahay agdiisa, maalinta qiyaamaha isagoo laydin kaydiyey, abaalkiisii laydin labalaabay ayaa heli doontaan. Waaqiimu salaa waaatuu zakaa waaqridu llaha qardan xasana wamaa tuqadimuu lianfusikum min khayrin tajiduuhu cinda Allahi huwa khayra waacdama ajra. Aayaddaa kale ayay isku macno yihiin. Wain takuu xasanata yudaacifha, Ilaahay waa labalaabi doona, wayuuti min ladunhu ajran cadiima. Lianfusikum marka Ilaahay leeyahay, macnaha waa waxaad sii horumarsanayso, waa lacagaad beriyaha xawaaladuhu ay soqon jireen, Ee aan dee iminka waxaan waxa isugu dira jirin ayaa isu dirid baa la odhan jiray. Oo qofku masalan halkan oo kale u ka tegaya, meel buu qabanaya, isagaa markaa magaciisa usii dirayo, lacagtii halkaa dhigaya oo halkaasuu adhowta ka qaadanaya. Waa isu diriddaasoo kale. Lianfusikum ayaa la leeyahay. Wax bixintaa markaa laynagu dhiiri gelinayaa. Qofku marka uu wax wanaagsan sameeyo nafdiisa ayuu usii samaynaya. Man camila saalixan falinafsi. Saa daraaddeed baa nebigu sala allahu calayh wasalam isagoo la hadlaya saxaabada maalin ayaa su-aal buu wuxuu hi: ayukum maalu waarisihi axabu ilayhi min maalihi? Waarkeebaa maalka ka dhaxlaya ka jecel xoolihiisa? Macnaha xoolihiisa aan jeclayna xoolaha ka dhaxlaya jecel. Waxa la ya rasuul llahi, maa mina min axadin ilaa wamaalu axabu ilayhi. Qof naga mid maaha ilaa qof waliba maalkiisuu jecel yahy. Nebigu sala la alay sl si kale ugu fasiray, wuxuu ihi: fa ina maalahu maa qadama wa maalu waarisi ma akhar. Haddaba maalkaagu waa waxaad la sii baxdeed Ilaahay dartii aada u horumarsato, maalka kugu dhaxlayaana waxa weeye waxa aad dib dhigteen aad sadaqadaysanin. Mar kale waa kii Caaisho ku lahaa inta ay neef qashay ayuu weydiinay maxaa ka hadhay. Markaasay tidhi: maa baqiya mina ilaa katifuhaa, yaa rasuulalahi, garabkaasoon markaa kuu dhigay mooyaane wax kale kama hadhin. Baqiya lanaa kulluhaa ilaa katifuhaa, garabka mooye intii kaleba way inoo taalla. Mar haddaad inoo bixisay Ilaahay dartii inoogu bixisay, garabkaa mooye wixii kaloo dhamiba way inoo yaalaan. Cinda Allaahi baa Ilaahay leey, Ilaahay agtiisa. Bal hadda eeg, Ilaahay baa damaanad qaaday. Waxa Ilaahay damaanad qaaday wax lumaya maaha, wax la iloowayo maaha, wax buuggiisu lumaya maaha. Cinda Allaahi, Ilaahay agtiisa ayay idiin taallaa waxaa markaa horumarsateen. Ina Allaha, Ilaahayna, bimaa tacmaluuna, waxa aad qabanaysaan, basiirun, mid arkay wey. Wax alliyaaliya acmaashiina oo dhan, ama mid muuqatoo la arkay ahaato, ama mid qalbiga hadal iyo ficila ha ahaato, wax alliyaaliya waxa qabanaysaan oo dhan Ilaahay mid la socdo oon waxba ka qarsoomaynin weeye. Mar waa tarkiib iyo jeclaysiin camalka wanaagsan layna jeclaysiinayo, Ilaahay baa idin arkaya oo la socdo weeye. Mar kale waa tarhiib iyo cabsiin laga cabsiinayo markaa xumaanta, waa wacdi iyo ballanqaad wanaagsan ciddii wanaag samaysa, waa wacood iyo goodi ciddii markaa xumaan samaysa. Wallaahu bimaa tacmaluuna, waxa aad qabanaysaan, basiirun, mid arkaya oo aanay waxba ka qarsoonayn weeye. Ilaahay isaga ayaana idinka abaalin doona. Darisku halkaa inugu joogo, allahu aclam.